Khaatumo hadduusan Kalabaydh xukumi karin, oo Saaxdheer xukumi karin, oo Werwer xukumi karin, oo Taleex xukumi karin, oo Xudun xukumi karin, oo Boocame xukumi karin, Karangafood xukumi karin, iyo Buuro Wadan iyo Buuhoodle, waxa weeye inay Laascaanood baan qabanaynaa, adeer, ma suurtoobayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Waxaanu caawa qadka telefoonka aanu ku wareysanaynaa Siciid Xirsi, Siciid Atam, oo isagu ah dadka aanu ka wareysano arrimaha ka jira deegaanada Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya. Siciid ayaanu waxaanu wax ka weydiinaynaa qoraallo maanta kusoo baxay qaar ka mid ah shabakadaha deegaanada Puntland, kuwaas oo tilmaamayay qeyb ka tirsan gobolka Sool ama degmada Boocame inay soo maraan ururka la odhan jiray Al-Shabaab, oo iyagu markaa kusii socday buuraha Galgala. Inkastoo maanta horraantii aanu ka wareysanay ninka isaga warkaas laga soo xigtay. Saciid, marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, markii aad maqashay arrintan siday kuula muuqatay?
Axmed, arrintan dhowr website baan ku arkay oo ay leedahay maamulka Puntland ka soo baxa. Really aniga wax mucjisaa iguma noqon, oo dee markii ugu horreysay oo Puntland ay shacabka iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega ay tiri waa argagixiso ama argagixisaa degan, markii ugu horreysay ma ahayn. Ama mid guddoomiye sheeganaya ha yidhaahdo, ama mid madaxweyne sheeganaya ha yidhaahdo, ama mid wasiir sheeganaya ha yidhaahdo. Marka ma ahayn arrin uguba ma ahayn. Waxaan u malaynayaa dee waxaa la yidhi qofku dhaqan buu leeyahay, dhaqankii lagu bartay ee lagu yaqaanay qayb kamida uun buu ahaa. Arrimaha cusub ee hadda socda ee abaabulka cusub ee Khaatumo iyo shirarka ayuun bayna ula dan lahaayeen, waa sida aan qabo. Marka mucjiso iguma noqon anigu markii aan maqlay.
Siciid, arrintan ku eedeynta Al-Shabaab ee deegaanka Boocame waa arrin aan horay loo maqal, oo ahayd dabcan markii ugu horreysay oo warka caynkaas oo kale ah loo soo gudbiyey saxaafadda. Miyaynan ahayn eedeyn weyn oo loo soo jeediyey deegaanka Boocame inay waddo u tahay ururka Al-Shabaab markii ay usii socdaan buuraha Galgala?
Axmedow, marka wax dhacaan dadku saddex nooc bay u fekeraan. Qofka caqliga u saaxiibka ah wuxuu ka fekeraa waxani waxa ay keeni karaan iyo waxa ay raadka ku hayaan. Qofka averageka ah ee qofka average personka ahna wuxuu ka fekeraa sida wax u dhacayaan iyo eventska iyo say wax u socdaan. Qofka markaas aan mufekerka ahaynna personal level iyo qofku ka fekeraa. Marka arrintan hadeer dhacday, anigu markii aan maqlay, sidii hore aan kugu sheegay, qofka yidhi iyo qofka ay ka soo baxday kama fekerayn, laakiin waxaan ka fekerayay arrinta uu ka damacsan yahay propagandadan iyo dacaayadan maamulka Puntland. Waa og tahay oo haddeer Taleex in shir ka dhacaa la rajaynayaa. Nimanka meesha soo maray, Axmedow, soo maray Boocame iyo Kalabaydh iyo waxa weeye waa maamulkii Khaatumo, waa madaxweynihii, waa ogna. Ma madaxweynaha Khaatumo Al-Shabaaba? Ma ciidanka iyo ragga la socdaa Al-Shabaaba? Waxa weeye waa arrin iska cad oo badheedho ah oo la rabo in lagu cidhib gooyo ama lagu tirtiro dadkaasi wixii ay qabsan lahaayeen. Maamul bay samaysteen. Maamulkii waxaa la dagaalamaya laba qolo oo aan midna doonayn dadkani inay maamul iyo midnimo ay samaystaan. Horta maamul maxaa lagu helaa sidiisaba? Marka aynu ka hadlayno maamul, Axmedo, waad garanaysaa oo nimanka Somaliland sheegta iyo Puntland iskuullay dhisteen, jidad bay dhisteen, dhaqaale iyo infrastructure bay dhisteen, horumar kama jiro dhulkeeni. Marka maamulkaas dadkaasi inayan inaba gaadhin wax horumara. Hadda Boocamadan ay leeyihiin annagaa xukuma, iskuul kama dhisin, boolis uma samayn, ceel kama qodin, guryo dawladeed oo dayactir u baahnaa ma dayactirin, macalin waa aragtay qabiil baynu ku ururinaa macalimiinta iskuullada. Puntland laguma ururiyo dee walaale, Somaliland laguma ururiyo qabiil macalimiinta iyo waxyaabaha ka socda dhulkooda. Marka maamulkan muxuu annaga noo yahay, muxuu noo qabtaa? Waxay diidayaan maamul aan leenahay oo dhulkaa horumar iyo kala dambayn iyo sharci dejin ka sameeya. Marka cid marta iyo cid galagalow socota iyo midna ma jirto. Ama Garow way joogaan ama Hargeysay joogaan. Waa ogtahay Hargeysa iyo Buuraha Sheekh iyo baa lagu tababaraa. Maxaa Laascaanood keenay? Waa been wey.
Marka adigu ma waxay kula tahay in loola dan leeyahay warkan shirka ka soo socda magaalada Taleex in loola dan leeyahay oo ay sheekadani u dhacayso maamulka Khaatumo ayay kula muuqataa?
Arrintani waxa weeye, Axmed, waa propaganda weeye. Waxaa la diidan yahay oo la rabaa tashuush in lagu furo shirka ka dhacaya Taleex, kalfadhigii sanadlaha ahaa ee Khaatumo isugu imanaysay, xisaabtankii, waxyaabihii khaldama ee la sixi lahaa, wixii saxmo ee horey loo wadi lahaa. Arrintaa propagando loo samaynayo oo international communityga la kaashanayo oo war meel dheer buu ku dhacaaye adduunka looga dhiganayo wax justifiable ah in dadkaa dhib loo geysto, la xasuuqo, la laayo, wixii doono lagu samayn karo ayay arrintani u eg tahay. Waxaanu ka digaynaa isku dayga noocaasa, dadka isku dayaya inay been fidiyaan si ay kabacdina dhibaato iyo carqalad u geystaan. Waxa weeye uma suurtoobayso arrintani, waa caddahay, waa kaleer, waa dayax 15aad. Awalba may odhan jirin. Hadda markay websaydyada ku arkeen shir adduunka la isaga imanayo baa Taleex ka dhacaya, baa waxaa la bilaabay, waana propagando, wax jirana ma aha. Shacabka reer Puntlandna ma wado, maamulka Puntland baa wada. Maamul aan cidna u danaynayn, derisnimada jeclayn, wada dhalashada jeclayn, isu soo dhaweynta dadka jeclayn, kuwa carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dhulkoodii la haysto aan ka naxayn, xasuuqa lagu samaynayo gabdhaha yaryar ee la kufsanayo, 13 jir baa la kufsaday, markaasaa la gowracay. Ninka aan ka hadlayn ee ka naxayn ee maalin kasta ka hadlaya Khaatumaha argagixisaa, waxaan u malaya walaalnimona ma rabo, wada dhaqan iyo ehelnimo iyo neighbornimona ma rabo.
Saciid, haddaan bal adigu fikirkaaga wax kaa weydiino, ninka warkan laga soo sheegay sida ay leeyihiin shabakadahan warka aadka u fidiyey, inkastoo waraysiga uu siiyey markaanu wareysanay shabakada Daljir, kabacdina halkaa ay website ilaa iyo tobaneeya ay ka qaateen, inkastoo warkii isagu beeniyey, haddana waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Boocame. Waxaa jira dad badan oo ka tirsan maamulka Puntland oo wasiir leh oo baarlamaan leh oo ninkan hadda guddoomiyenimada sheeganaya leh, inkastoo maalin dhaweed Boocamare nin ka hadlay oo lahaa aniguna waxaan ahay guddoomiyihii Khaatumo. Siday idinku haddaad reer Boocame aad tihiin qaabka noocaas oo kalea aad iskaga xallin kartaan maamulkan dadka ka tirsan iyo maamulka Khaatumo in aad looga soo dhaweeyo? Waa ognahay deegaanadaas. Sidee marka labada maamul, ma garanaysaa, Khaatumo iyo Puntland, idinku aad ma garanaysaa kee deegaan ku taageersan yahay?
Axmed, waxa weeye arrinna waa taageerada, arrinna waa waxan maamulku leeyahay Puntland. Dad badan oo shacaba oo reer Puntland oo aanu maanta aragnay arrintan aad iyo aad bay uga muraar dilaaceen, aad iyo aad bayna uga xumaayeen. Marka ma aha maamulku hadduu khaldan yahay in shacabku ay ku raacsan yihiin khaladkiisa ma rabaan, ma aha. Waxa weeye maamul aan cidna u danaynayn, cidna dan ka lahayn. Bal haddeer furtayba xisbigii hanti wadaaga kacaanka 21-ka Octoobar oo kale, xisbi aan dhicin oo raba dictatorship xitaa iyagii inuu kusoo rogo. Waxa weeye maamulkaas waxa weeye waxan uu wado waa hagardaamo. Marka ha ka daayeen shacabka Khaatumo hagardaamada. Haddii shacabka reer Puntland ay la hadli karaanna inay la hadlaan baa muhiima. Ninkan aad leedahay waa reer Boocame, anuu reer Boocame iyo uma eego maamulka, anuu maamulka maamul baanu eega, ama Garowe ha ka yimaado, ama Boocame ha ka yimaado, ama Gaalkacyo ha ka yimaado, ama Qardho ha ka yimaado, ama ha ka yimaado meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boocame nin guddoomiye ka ah oo Puntlandihi ma jiro, waa been abuur weeye. Nin reer Khaatumo ah baa guddoomiye ka ah. Marka dadka sheeganaya beenta fidinaya dee waa dad maamulka u adeegaya oo been fidinaya, aan war u hayn dhulka, aan ogeyn wax ka socda. Marka waxa weeye arrintani waa been abuur. Dadka shacabka reer Boocamena horeyna waa u caddeeyeen, isimkoodaa caddeeyey, waxgaradkoodaa caddeeyey, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha caddeeyey, waa maamulka Khaatumo ayay ka mid yihiin oo taageersan yihiin.
Haddaan wax ku weydiiyo, maxaad nooga sheegi kartaa sida uu u socdo shirkii la rabay in lagu qabto deegaanka Taleex? Maxaad nooga sheegi kartaa shirkaas inuu qabsoomaya haddii lahayd?
Axmedow, shirka dee waad aragtaa oo niman baa dulba waxay bilaabeen campaign carqalad ah inay ku furaan si ay support uga helaan waxyaabihii ka dhacay Garowe, iyagoo kaashanaya oo uga dhigaya yacnaha la xidhiidhinaya. Waxa weye waa ka xunnahay wixii ka dhacay Garowe, culimadii lagu laayay, ninkii sheekha Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin shirka Taleex sidii loo socdo loogu talagalay ayuu u socdaa, si habsamiya ayuu u socdaa. Dad badan baa ayaamahan tigidhada iyo goosanayay oo bixitaan u diyaar garoobayay. Marka wuu soconayaa. Isku daygan iyo propagandadan meelaha la marinayaana wax shaqayn doona maaha. Axmedow, dadkani maamul bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin sida kuwa kale ugu baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin sida kuwa kale ugu baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin sida kuwa kale ugu baahan yihiin, ceelal bay u baahan yihiin sida kuwa kale ugu baahan yihiin, dhakhaatiir bay. War maxaa dhulkeena ka dhigay dhul aan waxba ka shaqayn, waxba ka jirin? Marka Garowe iyo Hargeysa dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo jidadka iyo educationka iyo infrastructureka uu shaqaynayo, maxaa dhulkan uga shaqayn lahaya? Waxa weeye maamuladaasaan ogolayn, maamulada Garowe iyo Hargeysa ayaan ogolayn, dadkaas bayan horumar u ogolayn. Marka dadkani inay isku tiirsadaan, inay fekeraan, waxa laga hortaagan yahay inay gartaan baa muhiima, waxa laga hortaagan yahay inay fahmaan baa muhiima, maamulkoodana saboodaan, suurtageliyaan inuu socdana. Axmedow, arrintaas mid baa ii raacda, arrintaa mid baa ii raacda ku saabsan Khaatumo lafteeda, maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo waxyaabo looga baahan yahay baa jirta. Maamulka Khaatumo hadduusan kala baydh xukumi karin, oo Saaxdheer xukumi karin, oo Werwer xukumi karin, oo Taleex xukumi karin, oo Xudun xukumi karin, oo Boocame xukumi karin, Karangafood xukumi karin, iyo Buuro Wadan iyo Buuhoodle, waxa weeye inay Laascaanood baan qabanaynaa adeer ma suurtoobayso. Waxaa loo baahan yahay inay kasoo bilaabaan degmooyinka iyo deegaanada maamulkooda, inay system iyo nidaam samaystaan, inay kala dambeyn sameeyaan, Inay dadkan beenaha ka sheeganaya meelahaasee sheeganaya inay guddoomiyaal yihiin, inay infrastructurekii dawladooda iyo systemkii ay dhisaan ayaa loo baahan yahay. Haddayan dhulkaas soo xukumi karin, waxaan u malaynayaa Laascaanoodna sida ay ku gaadhaan way adkaanaysaa. Marka waa inay peripheralka kasoo dhisaan marka hore maamulkooda, kabacdina ay saa ugu socdaan ilaa ay ka tegayaan Laascaanood. Anigu saasaan ku guubaabin lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xirsi Siciid Atam oo aanu qadka telefoon ku wareysanaynay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad umahadsan tahay, Siciid.